Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isduwihii hore wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer iyo isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeedyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaanay dhammaantood sabootiyeen isduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Cabdilaahi, iyagoona soo dhoweeyey isduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Muxyidiin.
Injineer Muxyidiin, isduwaha cusubna waxaan kula dardaarmaynaa, haddaanu shaqaalii nahay, shaqaaluhu waa kuu heegan, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan haddii Alla ka dhigo. Waanu kula shaqaynaynaa, garbahaagii baanu nahay, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Isuduwihii horena waan sii sagootiynaa haddii Alla ka dhigo. Wax badan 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 oo la taaban karo ayuu qabtay.
Aad baan u hambalyaynayaa oo waan usoo dhaweynayaa saaxiibkay Muxyidiin, oo aan u leeyahay kusoo dhawow. Aad baan sidoo kale u sagootinayaa isuduwihii hore oo ahaa nin aad u qiimo badan, aad noola shaqayn jiray, aadna maxaan ku dhahdaa in badan oo iskaashatada iyo beeraleyda Burcaayihi ay aad iyo aad ugu riyaaqeen waxqabadkiisii. Aadna waan ugu sagootinaa. Waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala in halkan meel ka sarreysa.
Waxaan kale sagootinaynaa duwihii hore la bedelay. Waxaan soo dhaweynaynaa kan iminka yimi. Ninkaa hore la bedelay waxqabad weyn buu gobolka kusoo kordhiyey.
Cabdirasaaq Cabdilaahi waa taa dee laga warramayo waxqabadka muddadii aan badnayna uu joogay gobolka uu qabtay. Waan ku hambalyaynayaa waxii uu ka qabtay gobolka muddadaa uu joogay. Waxaanaan ugu ducaynayaa kor inuu Ilaahay usii dalco, usii socdo oo meel ka sarreeyo oo ka muhiimsan uu sii tago. Muxyadiinna waan ku kalsoonaysna inuu wixii kartidiisa iyo awooddiisa uu qaban karo uu qabanayo.
Isuduwihii hore ah oo aad looga mahad sheegtay, waxqabadkiisiina la sheegay, waa uga mahad celinaynaa, bashbash iyo barwaaqona waa ugu sii ducaynaynaa. Muxyidiin oo ah isuduwaha cusub ee lagu wareejinayo xilka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan.
Isuduwihii hore wuxuu qabtay waa laga sheekeeyey, nin dhallinyara active ah, wax badan gobolka ka bedelay. Waxaan leeyahay halkaa iyo halka sarreysa baan saaxiib ku rajeynaya insha Allah bismillaahi tacaala. Kama baqdin qabo Muxyadiin, sababtoo waa garanaya ninka. Waxaa la odhan jiray Soomaalidu jid ma la martay, jidiinsa ma la cunta. Intaba Muxyadiin waa isla marnay.
Hore isuduwaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa saaxada isuduwayaasha gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay isuduwa kusoo dhawow. Sidoo kale isuduwihii horena waa sagootayeynaa, waana usii ducaynaynaa.
Cabdirasaaq oo runtii waxa uu qabtay maanta runtii waxa weeyaan markhaati cad loo furay, annaguna aanu la soconno, saaxiibaanu ahayn in badan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Mixyadiin oo isagana xilkaa loo igmaday inuu dadaalo, Ilaahayna waxaan ku rajaynaya inuu ku asturo.
Waxaan u hambalyaynayaa Cabdirasaaq muddada koobnaa u joogay howlaha badan u qabtay. Muxidiin waxaan u rajaynayaa halkaa maanta ay taagantay inuu hore uga sii dhaqaajiyo isaguna.
Dooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Cabdilaahi, iyo sidoo kale isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Injineer Muxyidiin.
Waxaan ugu horeyn soo dhoweynayaa saaxiibkay Muxyidiin, isduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer ee maanta aan u wareejinayo xilkii isuduwe ee aan soo hayay muddada sanadka iyo 3da bilood ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muxyidiin, ku soo dhowow injineera gobolka. Waxa qodobka koowaad aan wax ka qabannay wacyigelinta, tababarada, siidharhka iyo qalabka aanu siinayno beeraleyda. Waxaanu wacyigelin ku soo samaynay 23 tuulo oo potentialka ah amaba meelaha gobolka Togdheer ugu muhiimsan, maxay ahayd, xagga wax soo saarka ee beeraleyda ah. 23 tuulo ayaa ugu muhiimsan. 23kii tuuloba muddadaa sanadka iyo 3da bilood ahayd waan gaadhay, wacyigelinna waanu ku soo samaynay. Sidoo kale waxaanu markaa yeelanay wada shaqayn toos ah, iyadoo oo markaa markii hore laga shaqayn jiray shan tuulo, halka maanta aanu markaa gaadhnay inaanu 18 tuulo oo ka mid ah 23kii tuulo ee potentialkaa aanu gaadhnay, waxqabadkaana aanu gaadhsiinay, hadday siir tahay, haddii ay tahay maxay tahay qalab, iyo haddii ay tababaro tahay, iyo haddii ay taageero tahayba.
Insha Allah halkaa la soo gaadhsiiyana kasii horumariyo mooye, wax weeyaan dubuga noqon mayso. Saaxiibka Cabdisaaqna waxaan leeyahay dee khibraddii iyo waaya aragnimadii ha igala fogaanin.
Runtii dee kolley aniga hadal badan, runtii kolley dee aniga hadal badan halkan iima yaallo. Waa soo dhoweyn iyo duco iyo garab istaagun baan idinka rajaynayaa un. Laba shay un baynu baahi weyn u qabnaa, waxa weeyaan cunto iyo waxaan cabno. Labadiina shayna maanta ciiddeenna ku jiraan. Waxa weeyaan sidaan ugala soo bixi lahayn kartideedii iyo awooddeedii iyo muruqiina maalkeena sidaan isugu geyn lahayn unaan ka shaqayno weeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Injineer Muxyidiin, isagoo sidoo kalena sabootiyey isduwihii hore wasaaraddaas Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Cabdirasaaq aad baan ugu mahad celinayaa intaa iyo ammaanta ay macaal beeralaydii kala duwaneed ay ka sheegatay. Waxaan soo dhoweynayaa Injineer Muxyidiin.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.